Aad baan idinku mahadnaqaynaa. Waxa weeye 2016-kii waxqabadkii jiray dhinaca nabadgelyada oo ugu horreyso aad buu ugu fiican yahay. Deegaanka waxaa laga eegaa qaabkiisa siyaasadeed, midnimada nabadgelyada lagu baadi doonayo, nidaamka xukuumadda iyo midnimada aad Allaha noogu qiseeyo, ha noo mideeyo. Waayo waxaan baranay qowmiyeednimadanadii iyo midnimada Itoobiya wixii aan la wadaagnay kaalinkii aan ku lahayn baad mooddaa inaan hadda ku fadhino. Laakiin hadda ka hor dad loo turjubaanayo oo cabsanaya unbay ahayd. Aad baan xukuumadda deegaanka ee madaxweyne Mustafa uu hormuudka ka yahay halkaa qodob adkaysigooda iyo sabirkooda ugu mahadnaqaya. 17-ka qorshaha ama nabadgelyada ama horumarinta ka yaalla markaan eego doorkan shacabka ay ku leeyihiin, waxaan ka dhihi lahaa hadday midnimo tahay ha la iska rab taago, hadday tahay meelaha la iska taageero ama khadadka ha noqoto ama idaacadaha ha noqoto, waryaha xukuumadda ha la iska rab taago. Xaasid Ilaahay ma jecla, Ilaahayna raalli kama aha. Midnimo la'aanteennu waxayna baaburiyey weeye. Boqolkiiba ka necebow ka jecelka baa kaa fiican, in la iska rab taagaa ka fiican. Sababtoo ah xukuumaddii hore nasiibkeeday tani xilli nabadgelyaa ku timid, laakiin dee raggii walaaladii ku waayey baan nahay oo la garanayo oo xildhibaanaa ku waayey baan nahay tii hore oo wax cad ah. Tan laakiin dee adoo dawladdii u shaqaynayaad meesha doon nabadgelya iska martaay oo alxamdulillah way fiican tahay. Shacabka waxaan odhan lahaa yayna dilmadii ayna xiisa inoo qabanayna, nabadgelyada xiisa inoo qabato, midnimo aan yeelanno.
2016-kii waxyaabaha la qabtay ani aragtideyda aad bay u fara badan yihiin, hadday tahay dhanka diinta iyo hadday tahay dhanka maadigaaba. Dhanka diinta iyadoo hadal male oo oodii unba iyada looga qaaday, Ilaaha noo siyaadiyo, wayna ku mahadsan yihiin cid walba oo arrintaasi ka shaqaysay, ugu horreeya madaxweynaha iyo xukuumadda dowladda deegaanka Soomaalidu. Dhanka maxaan ku rahdaa arrimaha kale ee bulshada, amniga wax laga qabtay, xorriyadda ummadda wax laga qabtay, waddooyinkii wax laga qabtay, horumarintii magaalooyinka wax laga qabtay, isu soo dhowaanshihii bulshada iyo dhallinyaradiibaa wax laga qabtay. Aad bay u fara badan yihiin, dhinac walba oo bulshada ka mid ah waxbaa laga qabtay intii tabartooda ahayd. Wixii ay ka gaabiyeen waxaan rajaynayaa insha Allahu tacaala 2017-ka inay wax badan ay ka sixi doonaan. Laakiin waxaan anu aaminsanahay Cabdulaahi ahaan oo aniga aan ku qanacsanahay 2016-kii hadda dhammaaday in waxyaabo badan la qabtay oo aad u fara badan dhinac walbaba, dhinacii nolosha, dhinacii ganacsiga, dhinacii maxaan ku rahaa arrimaha bulshada, nabadgeliyadii oo ugu xoogganba iyada oo maasha Allah meel fiican maraysay, qabiilooyinkii iyo dagaaladii faraha badnaa oo aad iyaguna u yaraa sanadkan wax badan baa laga qabtay. Sanadkan 2016-ka tartankii qur-aanka la qabto wuxuu ahaa tartankii ugu khatarsanaa buu ahaa gebigiisuba. Masaajidkii jaamaca weyn oo la furay, tartankii oo caalami ahaa, hay'ado kale ka qayb qaateen, ardaydii oo abaalmarintoodu aad u fara badnayd. Sanadka 2017-kana waxaan rajaynaynaa aan ka sii saro marno insha Allahu tabaaraka wa tacaala.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Bisinkaan ku bilaabanayaa 2016-ka. Marka ugu horreysa waxaanu helay amni, xasilooni, deganaasho, midnimo, wadajir, wada noolaasho, iyadoo aanu ka helay deegaankeenna dhammaan deegaanadeenna oo dhan. Caasimaddeenna Jigjiga maanta waxay ku raysatay nabad iyo xasilooni weyn ayay heshay, sidii hore ka duwan, iyadoo xagga waxbarashada laga haqabtiray, iyadoo xagga jidadka laga haqabtiray, iyo xagga magaranaysa wada socodka iyo geedi socodka iyo xagga ganacsiga oo dhan laga wada haqabtiray maanta, oo deegaanka oo dhan iyo dadkii oo dhan ay wada faraxsan yihiin, rag iyo dumar, waayeel iyo magaranaysa wax yarba dhammaantoodba. Xagga waxbarashada aad iyo aad bay u fiican tahay, laakiin dhaliilo yaryar baa jira, iyadoo carruurta waxbarta ay dabagal ay ku sameeyaan waalidiintu ay dhaleen.
Carruurtooda ay ka warhayaan wakhti walba, xilli walba. Wakhtiyada habeenkiina carruurta lagama warhayo inta badan. Annagu lafteeda waalid baan nahay. Sidaa darteed carruurtu, dadka wax baranaya ee wax magaranaysa faa'iidaysanaya, waa in carruurta laga warhayo, macallinkuna ka warhayo. Macallinkana waxaa ka sii muhiimsan waalidka, aabbiyo hooyo ayaa ka muhiimsan. Inanku inuu wax baranayo, inuu waxbarashadiisa wato, inuu waxbarashadiisa magaranaysa uu ku filan yahay, uu mar kasta uu dabagal ku samaynayo, aabba iyo hooyo waa inay ka warhayaan suu libin ugu keeno waxbarashadiisa. Haddii aan laga warhayninna, dee ilmuhu dee waxyaalo kale uu bilaabaya, waa dhalinyaro, ciyaar badan iyo waxyaalo kale, barnaamij kale u galaya. Sidaa darteed waxaa la rabaa inay waalidku adkeeyaan carruurta, ay ka warhayaan mar kasta. Shacabka iyo dowladda waxaan u soo jeedinayaa xagga nabadgelyada 100% waanu fiicannahay, laakiin dhaliilo yarar baa jira. Waxaa jirta marxalado fara badan, dad fara badan baa isugu yimid, ummad fara badan baa isugu yimid oo kala gaargaara. Waxaa la bilaabay immika wakhtiyadan dambe, waxaa la bilaabay dad baa guruub guruub sameeyey, waxay diyaariyeen baajaajay diyaariyeen odayaasha waayeelka oo sideenna oo kale iyo oo lacag wata ama wata moobilo. Waxay dhahaan, "Adeer, kaalaan kusii dhoweyne." Odayga waa la sii dhoweynayaa, laba nin baa xagga dambena ku jira, darawalka iyo labada nin waa shirkad. Kadib odaygii aad baa loogu raaxaynaya, waa la baadhanayaa, moobilkiina waa lagala baxaya, lacagtiina waa lagala baxaya. Marka dadku inta badan waa daacado, waa lilaahi. Marka la yidhahdo qof daalan ama qof odaya kaalaan kusii dhoweyne, wuu iska galayaa. Marka marxaladaasna way jirtaa. Amnigaana in la sugo oo la ilaaliyana aad bay u fiican tahay. Dad baana jira iminka dukaanada intay yimaadaan qofka salaamaya, intay salaamaan xagga dambe u dhaafaya, una qofku la hadlaynin, wax alla waxa yaalla oo dhan ka guranaya. Arrimahaas oo dhan waan aragnay annagu, waana magaranaysaa dhib macnaha naga haysa wey dadkaas. Sidaas darteed arrintaasna in laga hortago oo laga baaraandego oo dadka amniga ilaalinayana ay xuraamin iyo dabagal ay ku sameeyaan.
Haddii aan markaa fikirkayga ka dhiibto wixii sanadihii hore dhacay, sanadka hore dadku u qabsamay wax hadda loo baahan yahay. Horta bulshada deegaanka meel kastay joogaan, awalan waxaan u dardaarmayaa naftooda iyo taydaba cabsida Alle, in Ilaahay ka cabsadaan yaan u dardaarmayaa. Talabaadii xigta waxa weeyaan, ta hadda anigu maalmahan igu daranaya damaqada waxa weeyaan waa laba qodob xagga nabadgelyada. Bulshada deegaanka waxaan odhan lahaa nabadgelyada deegaanka ilaashada, oo shacabka deegaanka muslimiinta ee waxaan jirin ee macno la'aanta isku laynaya, horta waxaan leeyahay ka waantoobeyn taa, oo dhiigga muslimka macno darrada ku daadanaya taa ha laga waantoobo. Nabiga sal Alla alay wasallam wuxuu yidhi: "Man dalama qibada shirrin min ardi duuqa yowma alqiyaamati 70 arda." Hal taako dhulka mid qofka darro ku qaata, 7 ardaa dhulka loo geliyaa baa layidhi. Hal qof oo muslim la dilana Ilaahay waxaa uga fudud cirka dhulka loo waayo ee Ilaahay uga sahlay. Marka dhulka deegaanka uu naga wada badan yahay, marka dhulka deegaanka uu naga wada badan yahay, wax marka dhiig ku daata maahan, maxaan ku dhahdaa, meel yaroo iska sakaraad oo qabala iyo wax lamid ah inuu dhiig ku daato maahan, wax horu jiri jirna maahe. Taa waa inuu horta shacabku ka waantoobaan, dowladduna taasi waa inay aad xoogga u saarto, aysan ka gorgortamin. Taasi dowladdu waa inaysan ka gorgortamin. Ta labaad aan ka hadlayo waxa weeye 2017-ka intuu socdo xagga waddooyinka, waxbarashada iyo wixii kale adeega asaasiga, sidii hadba baahida u kala horreyso in xoogga loo saaro.
Markay noqoto dhanka horumarka 2016-ka, waxyaabo fara badan waxaa jiro aad isku bedelay, horaantii horena aansan jiri jirin. Hadday noqoto dhanka waxbarashada oo kale, waxyaabihii ugu weynaa waxaa ka mid ahaa imtixaanaadka 12aadka hadday noqoto in isbedello weyn laga bedelay. Markay noqoto nidaamka ardayda imtixaanaadka u geliyaan labadii sano ee ugu dambeysay aad bay isbeddel weyn u samaysay. Sidaas awgeed waxyaabaha kaleeto inta badan rajeynayo in lagu soo kordhiyo hadday noqoto nidaamka dhanka waxbarashada in aad looga taageero, hadday noqoto dhalinyarta iyo hadday noqoto sidoo kale dhanka jaamacadahaba, labada dhinaco. Marka waxyaabaha ugu muhiimsanna waxay yihiin inta badan jiritaanka bulsho wuxuu ku xidhan yahay un qaabkay dadkeedu wax u bartaan. Marka insha Allah agabka waxbarashada hadday noqoto meel walbaba, deegaan iyo degmaba, meel walbaba in la gaarsiiyo nidaamka waxbarasho oo casriya si arday tayo leh ay usoo baxaan. Marka 2017-da insha Allah hadduu Ilaahay yidhaahdo waxaan rajeynaynaa in nidaamka waxbarasho waxyaabo badan laga bedelo.
Anigu waxaan ka hadlayaa horta waa biyaha. Biyaha horumar waa laga sameeyey, laakiin horumarkaa annagu waxaan nahay dad ka qatan baan nahay oo baahi badan baan u qabnaa biyaha. Laydhka aduu dhibtiisu way jirtaa, xaafadaha saacadu way noogu jiraan, tii biyuhuna way ku jirtaa, tii laydhkuna way ku jiraa. Aduu laydhka waan helnaa, laakiin biyo ma helno. Biyahana waxaan ka rajaynaa insha Allah inay dowladdu noo keento, khayr Allah siiya. Mar haddii dhagax laga soo dhaadhiciyana inayna soo gaadhi un baan aduu rajo weyn baan qabnaa. Wallaahi nabadgelyada anu waxaan leeyahay horta amni wal iimaan baa layidhi. Iimaanka Iyo amnigaa la simay moogto waxa weye dee qofku haddana iimaanba ma jira hadduun amni jirin. Inaan nabadgelyada dadweyne iyo dowladba wada xejisanno, nimcada Ilaahayna sii inaan ku xamdino, hadday jaarkeenna tahay, hadday walaalaheenna kala tahay, labada dhinac bay naga xiga, ama Soomaaliya ha noqoto ama Etoobiya ha noqoto, waan arkaynaa waxa ka dhacaya. Innaguna dee dad xanuun ka soo baxay baa noo 40 sano in nabad ahayn baynaan nabad ahayn. Anugu hadda waxaan dadka qaxootiyada halkan galay Soomaaliya u qaxay, 77 ka qaxay baan hayn. Waan soo laasanay annagu Soomaaliya haddaan nahay, DDS haddaan nahay, jab waan soo laasannay. Waad ogey shalay dadkeenna isleynayoo laba magac iyagoo isku ah baa laba walaala isdilayay, waddooyinkan la mari karinoo kolayaa shalay Qabri Beex lagu marayay. Alxamdulilah, Ilaahay baa na siiyey. Annagoo haddana Ilahay ku xamdiyna, iyagana Ilahay baan u baryana Ilahay nabad siiyo dadka bilaa nabadana, Ilahay nabad siiyo. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Nabaddana inay halkaa ka sii socoto, dowlad iyo dadweynena aan wada ilaashanno, waayo nabadgelya haddayna jirin iskuul ma jirayo, waxbarasho ma jirayo, waxba ma jirayaan. Dee wax alliya wax jirayaba male moogta. Horena waynu u soo aragno, Etoobiyaan ka habsaannay. Waad aragtay waddooyinka dhisteen hadda, degmooyin kililada ka mid a baa caasimaddeenna ka laami badan. Nabadgelyaa gaadhsiisay halkaasi, nabadgelyadaa gaadhsiisay ee Ilaahay maanta inaysi inaan ka faa'iidaysanno oo si ahaydan ugu dhaqanno, Ilaahay inagoo ku xamdiyeyna, wixii aan yareen helnana saa ay laamiyaday noogu qabanayaan ay noogu qabtaan, dadkuna ay ku baraarugaan, wax la wada qabsado, kasta xuna socdo la toosiyo, ka fiican la ammaano, ka kale ee qaldanna loo duceeyo, Ilaahay inuu waddada fiican ku soo hadeeyo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu.
Sanadkii 2016 ee tegey taariikhda waddankeenna, horumar weyn oo la taaban karo oo dhinacyo badanna ah ayaa la gaadhay marka la eego waxqabadka ahaan ama waxqabadka xukuumadda. Ka bulsho ahaan waxyaabaha aynu u riyaaqnay hadda waxaa ka mid ah sidii sanadadii horeba, sida isbeddelka kadib, nabadda oo ah shay macnaha aad iyo aad u muhiim ah oo nabad waartaa laga gaadhay dowlad deegaankeenna oo ah oo runtii la odhan karo inuu u yahay dowlad deegaanada kale ee Itoobiya isbeddelka kadib role model inuu yahay, oo ah runtii dad diyoga kala duwan ee Itoobiya ay hiigsadaan, oo ah dowlad deegaanka 100% nabad buuxa ay ka jirto. Ayaan markaa waxaan odhanaynaa macnaha nabadda in lasii xoojiyo ka bulsho ahaan ayaan macnaha xukuumadda aan u soo jeedinaynaa. Sidoo kale waxyaabaha horumarka laga gaadhay laba kun iyo sanadkii 2000 tegey iyo 16-ka, macnaha hadda tegey ama gebagabada ah aan idhaahdo, waxaa ka mid ah waxbarashada oo iyadana heer fiican laga gaadhay, sida tusaale ahaan qishkii faraha badnaa in la joojiyey oo kale sidii hore u dhici jirtay inta qishkii la joojiyey. Caafimaadka oo kale in horumar fiican isagana laga gaadhay oo runtii waxyaabaha asaasiga waxyaaba. Sidoo kale ka magaalo ahaan magaalada Jigjiga sinu wada ogsoonnahay waa magaalo ballaadhan runtii oo bulsho badan ay ku nooshahay. Marka waxyaabaha muhiimka ee hadda in lasii xoojiyo ay ka mid tahay, tusaale waxaa ka mid ah biyaha oo kale in la xoojiyo sidii ay u gaari lahaayeen bulshada ama xaafadaha kala duwan degan, sidii ay u gaari lahayd ayaa ka mid ah. Tusaale ahaan qabalee kasta, qabale kasta inuu iyo xaafad kasta inay biyaha la gaadhsiiyo, qasabadaha in la gaadhsiiyo, in macnaha sababtoo ah waxa weeyaan caasimaddu waxay metelaysaa gobollada kala duwan, 11 gobol ee dowlad deegaanka ayay metelaysaa. Saa daraaddeed waxaa muhiim ah in biyahaas lagu dadaalo mustaqbalka 2017-ka qorshe la qaato, xaafad kasta in biyuhu gaadho, qasabada loo geliyo. Doorka shacabku horta amniga guud ahaan ciidanku wuxuu ka yimid shacabku ka yimid, bulshadu ka yimid. Ciidankeennu runtii lama soo koobi karo heerarka kala duwan ee ciidamadeennu ama aan idhaahdo amniga macnaha si guud ahaan nafuris badan bay noo sameeyeen meel kastoo ay joogaan, macnaha ay joogaan innaga nafta noo horayaan. Saa daraaddeed bulshada ayuu ciidanku wuxuu ka yimid bulshada. Maadaama bulshada ka yimid, bulshaduna waa in ay Si wada gacmooda jira bay wax ku qaban karaan bay Soomaalidu tiraahdaa. Bulshada iyo ciidankeenna innagoo u midaysan waa inaynu innaguna aan mas'uuliyad tahay, bulshadu ay qaadato mas'uuliyad ah inay xaafad kastayba amnigeeda ay iyadu sugto oo ay mas'uuliyadda ay qaadato, iyagoo wixii ammaan darro ay arkaanna inay ay u soo gudbiyaan, ay ciidanka u soo gudbiyaan iyo xaafadda, mas'uuliyiinta xaafadda ay u soo gudbiyaan.
Waxyaaba badan baa deegaanka iska bedelay ilaa isbedelkii kadib. Waxyaabaha ugu waaweyn waxaa ka mid ah horumarka magaalooyinka ka socda, gaar ahaan magaalooyinka ku noolaya caasimadda deegaanka Soomaalida, magaalada Jigjiga. Run ahaantii waxyaabaha ugu waaweyn aniga aan xasuusto inta aan deegaanka ku noolaa, waxyaabaha ugu waaweyn waxaa ka mid ah furfurnaanshaha ganacsiga iyo isku socodka dadweynaha iyo gaadiidka, oo waxyaabo aad u badan oo run ahaantii qofkii hore ugu noolaa uu dareemi karo ayaa ka socda. Run ahaantii wax kasta oo soo kordhaa caqabadaad bay leeyihiin. Dad badan waxay leeyihiin deegaanka dadkii hore ugu noolaa waxay dareemayaan yani in horumarku uu aad u hafiyey, oo dareenkoodu ay dareemayaan yacni horumarkani uu yahay mid run ahaantii meelo badan oo kale ka yimid oo aan ahayn keliya deegaanka Soomaalida. Laakiin waxaan dareemayaa in halkani ay tahay ukun midaynaysa dhammaan dadka kala gedisan Soomaalida iyo gaar ahaan Itoobiyaanka. Aniga waxyaabaha ugu waaweyn ee xasuusta isbeddelka kadib in ay caqabad noqdeen waxaa ka mid ah waxbarashadii. Laakiin waxbarashadu caqabadeeda markii hore ayaa duruufo badan ay ka jireen xagga waxbarashada. Waxyaabaha ugu waaweyn xagga waxbarashada ka jira waxaa ka mid ah in qash la helo, dadkii ay qash ku wada baasaan, qofkii dadaalayna uu niyad jabo oo dadaalkiisa iska daayo, sababtoo ah dee qash ayaa la wada helaya, dadkii odalna isku mid bay noqonayaan. Laakiin hadda qorshahan la qaatay waxaan is leeyahay wuxuu hagaajinayaa dadkii dadaalka waday, dadaalayay. Laakiin waxay u baahannahay oo keliya inaynu bayska iska dhisno oo maadaama imika waxbarashadii la adkeeyey, in macallimiintana tayo wanaagsan loo yeelo oo mushaharka macallimiintana la hagaajiyo, sidoo kalena wax laga qabto maaragtay habka barisbarasho ama qaababka dabagal wanaagsan lagu sameeyo. Marka waxaan is leeyahay isbeddelku aad iyo aad ayuu xawaarihiisu u socdaa. Dadka oo dhan waxaan ku baraarujin lahaa inay noqdaan maaragtay kuwa ay waxbarad ay yacni la jaan qaadaan oo ay la dadaalaan insha Allah. Waayo furfurnaanshahan waxaa laga yaabaa in uu maaragtay uu dadka waxyaabo badan ay ka dareemaan. Marka anigu waxaan kula talin lahaa qof kasta oo Soomaaliya in halkani ay tahay meesha yacni horumarka iyo waxqabadka sida maamulka u shaqaynayo. Marka aad iyo aad baan run ahaantii aan ugu faraxsanahay. Run ahaantii waxyaabaha aan rajeynayay inay 2017-ka dhacaan waxa weeyaan in waxbarashada ay aad iyo aad basically ay u hagaagto, maadaama oo la wada bedelay dhammaan systemkii hore wax loogu qaadayay, in basiga ardayda yani KG-ga iyo wixii ka hooseeya in si fiican loo dhiso ilaa lixaad ilaa sideedaad. Run ahaantii haddii aan KG-ga iska dhisno oo aan hagaajino, waxaan rajeynayaa in horumarkeena aad iyo aad uu xawaaro sare ku socon doono. Sidoo kalena waxaan soo jeedinayaa, maadaama ay yani gaadiidkii uu aad iyo aad u tiro batay, in horumarka xagga waddooyinka ee la bilaabay oo iminkana socdo meel fiican marayo in lasii siyaadiyo oo lasii hagaajiyo. Sidoo kale dhinaca nabadgelyada run ahaantii aad iyo aad bay nabadgelyada ay u degan tahay. Ani waxaan rajeynayaa inay yani kasii horumarto, ay sii hagaagto. Marka soo jeedinta intaas ka kooban tahay.